Bismillaah, alxamdulilah. Anigoo ah Ilyaas Maxamed, kana mid ah qoyska ku guuleystay barnaamijka 15,000 hadiidood ee shirkadda Somtel, waxaan aada ugu faraxsanahay in adeerkay Maxamed Cali uu maanta ku guuleystay oo hore ugu guuleystay inuu xajka aado. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay. Maantana waxaa noo suurta gashay inaan gacanta ku dhigno baasboorkii, fiisadii, tigidkii, dhammaan wax walba anagaa gacanta ku haysano. Insha Allah berita Jumcadatana waxaan rajeynaynaa inuu safarkiisa sir kheyr le Ilaah ugu dhameeyo, uuna xajka aado. Inkastoo markii hore oo nala soo wacay, shirkaddana soo wacday, ee layaab nagu noqotay oo yani aan qaadan weynay oo farxad iyo nasku darsameen, wax walba nasku darsameen, laakiin markii dambe aan ogaanay inay xaqiiq tahay barnaamijka oo yahay barnaamij jiro oo barnaamij sax uu yahay. Macaamiisha sharafta leh oo shirkadda Somtel ayagana waxaa ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijka hadiyadda ee 15,000 ee shirkadda Somtel ummadda Soomaaliyeed ugu deeqday. Waana mahadsantihiin.